Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeeni Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu ku eegi doonaa xogihii ugu dambeeyey ee dagaalada wadanka Itoobiya iyo xaaladaha kala duwan ee wadanka Itoobiya waqooyigiisa ka socda. Inkasta oo aan ognahay in waayihii ugu dambeysay dharbaaxo kulul lagu dhuftay kooxda TPLF, islamarkaasina ciidamada dowladda Itoobiya ay sheegteen in guulo waaweyn ay ka gaadheen dagaalka ka socda waqooyiga Itoobiya, haddana dhinaca kale warar maanta soo baxaya waxay sheegayaan inay jiraan goobo laysku hardinayo oo markaasi ay ka socdaan dagaallo xoogan oo u dhexeeya ciidamada dowladda Itoobiya iyo sidoo kale xoogaga mucaaradka ah ee markaasi iyagu dagaalka kula jira dowladda Itoobiya. Geesta kale waxaynu qodobkan ku eegi doonaa kacdoon shacab oo ka bilowday gudaha gobolka Tigray, islamarkaasina shacabka gobolkaasi ay cadaadis xoogan ku saarayaan kooxda TPLF oo markaasi ay ku eedeynayaan in ay dabka ku shubeen caruurahoodii. Taariikhdu waa 11-ka bisha Disembar ee sanada 2011-ka, aan idhaahdo waa 11-ka bisha Disembar ee sanada 2021-ka. Waxaana geesteyda fadhiyo oo xogahaasi inoo soo gudbin doona saaxiibkay Guuleed Ibraahim Xuseen oo loo yaqaano Guuleed Alifle. Guuleed, soo dhow.
Waxaan mooday inaad 11 sano adduunka ka dambeysay sida Etoobiya. Aad baad mahadsan tahay. Weriye Nuur. Horta waan salaamayaa daawadayaasheena iyo shacabka Soomaaliyeed ee barnaamijyadeena sida dhow ula socda. Haddii aynu ku horeyno xogihii waqooyiga dalka Etoobiya iyo dagaaladii meelaha la isla marayo, waa kii aynu ogeyn oo Abiy Axmed uu furinta hore ee dagaalka iska xaadiriyey, islamarkaasina si dhab ah wax uga bedelay natiijadii dagaalka iyo sidii marka hore ay dabayshu u socotay. Kooxda TPLF oo aynu ogeyn in Addis Ababa wax yar ay usoo jirtay, waa tii dhagaha lagu dhuftay, islamarkaasina guuldarrooyinka waaweyn loo geystay. Walow aad moodo xawaarihii uu dagaalku ku socday, natiijooyinkii fiicfiicnaa ee dhanka dowladda uga soo hooyeynayay markuu furinta hore ee dagaalka Abiy Axmed uu joogay inay istaageen, oo shalay iyo maalmihii lasoo dhaafay dagaalku uusan sidii horeba ahayn. Meelo uu goosgoos uga dhacay way jirtay, laakiin uusan sidii ay dowladda horumarka degdega u sameynaysay aysan u sameyneynin, taasi oo loo sababeynaya kadib marka uu xafiiskiisa ku laabtay Abiy Axmed. Haddana weli hawshu waa lays hor fadhiyaa. Saaka wararka kasoo baxaya furinta hore ee dagaalka waxay sheegayaan in deegaanada Mersa iyo Wajaale lagu dagaalamayo oo TPLF lowga iska xidhay halkaas. Waxay u dhawaatay
Lowga iska xidhay, maxaad ka wadaa?
Dagaalka waagii hore ee, maxaan ku idhahdaa, Soomaalida weliba markii dee la qeexayo dagaalka aan wax dambe la reebanaynin, raggu marka ay isu diyaarinayaan geeri oo ayna rabin naftu, marmarka qaarkood bay kaa xoog badan ay ku dhihi carar, ayna rabin inay naftu maamusho oo balaayo kastoo ku timaada ay jilibka u dhigaan, lowgaa laga xidhi jiray, lowga iska xidhi jiray qofku. Xadhig ay adag tahay inuu furo si degdega durba yuu lowga iskaga xidhayaa, si haddii khatar ka xoog badan oo ku kalifi lahayd naftu inay tidhaahda carar haddii ay timaado uu meesha usii fadhiya. Marka TPLF maadaama xuduudoodii kusii dhawaadeen, naftiina loo yaabay, jilibka iska xidheen Wajaale iyo Meersa. Cararkii hore iyo deegaanadii ay laga baxayay, inkastoo deegaano badan oo ay ka baxeen ay balaayo kaga baxeen oo, maxaan ku idhahdaa, ay burbur xoogan u geysteen oo magaalooyin dhan dab la qabasiiyey oo dhibaato badan ay geysteen markay magaalooyinka ka baxayeen, haddana Meerse iyo Wajaale waxaan isleeyahay waa difaacyadoodii ugu horreeyey ay ku difaacanayaan Maqale kadib cararkii ay kasoo bilaabeen Desaye iyo Kombolcha.
Yaa kula dagaalamay marka halkaas?
Ciidamada dowladda iyo sidoo kale ciidankii Faano ee deegaanka Amxaarada, ee kuwii Canfarta oo iyaguna dhankan Canfarta weli howlgoolkoodii kasii wada, isbahaysigii dowladda iyo macaadharoonkoodii yaa kula dagaalamaya halkaas. Marka deegaanadan Mersa iyo Wajaale way ka culus yihiin meelihii hore ee laysku fara saaray dagaalada hadda ka socda. Maanta weliba dagaalada ugu adag baa ka socda deegaamadan, oo markii hore waxaan ogeyn in ay intay burbur u geystaan magaalooyinka TPLF-tu haddana ay ka baxayeen, laakiin hadda halkan
waa ku dhex dagaalamaya.
In lagu dhex dagaalamayo muuqata, jilibkana la iska xidhay. Marka
Markaan fiirino marka nimankan waa laga taagroonaaday ama iyaguba ha baxaan ha la yidhaahdo, inkastoo iyagu sheegeen iyagu ay tatiig dagaal uga baxeen, Haddana waxaa la yidhi nin yidhi dib u gurasho xeelo dagaal baa sameeyey, waa nin laga taagroonaaday. Nimankan waa la jabiyey sida muuqatay toddobaadadii ugu dambeysay, buuraha lagala jeexay, magaalooyin badan oo muhiim ahaa ay horey gacanta ugu hayeen baa laga qabsaday, oo ay ka mid ahayd Gashena, ay ka mid ahayd meesha la yidhaahdo Kamise, Bati ay ka mid ahayd, sidoo kale Dese iyo Kombolcha iyo maaragtay agag muhiima yaa markaasi maalmo gudahood yaa lagaga kaxeeyey. Meelahan hadda laleeyahay waa ku dagaalamayaan, maxaa muhiimada iyaga u leedahay marka la fiiriyo inay ku dagaalamaan meelahan?
Horta waxaa xaqiiqo ah oo biyo kama dhibcaan ah nimankan inay si dhaba horta u jabeen, oo deegaanadan haddii aysan jabi lahayn kamaysa soo baxeen. Dowladdu waagii deegaanadan laga qabsanayay waxay wax xaqiiqada wax ka duwan dadka waxaynu u sheegayna wax ka duwan yay u sheegaysa. Meelaha qaarkood inay tidhi uun dib baan u qabsanay oo ay sheegatay inay dib u qabsatay mooyaane, goortii laga qabsaday maysan sheegin. Ilaa iyo Addis Ababa agteeda ay sii socdeen ma ayna sheeganaynin sababaha ay uga baxeen.
Macnaha hadda meelaha badan ee dowladda dib baan u qabsanay, xilligii laga qabsaday mayna sheegay.
Mayna sheegaynin. Warkaa ka duwan bay dadka u sheegaysa. Haddana TPLF meelahan ay ka baxayso inay si dhab ah oo ay maxaan ku idhahdaa looga awood roonaaday uga baxayso oo ay ugu jabtay, iyadana waa xaqiiqa. Marka dowladdu
Laakiin iyadu sidaa ma sheegayso.
Dowladdu iyo TPLF way kala duwan yihiin, hal arrin bay ku kala duwan yihiin. Dowladdu waxaan been ahaynba ma taqaano TPLF, laakiin way taqaanaa inay tidhaahdo waan jabnay, waan ka baxnay meesha. Waayo Debretsion waa kii Cali Cali lahaa waan jibin weyne cadowgeenni, waana soo laabanay, shacabkiisana ku qancinayay sababahay usoo baxeen oo lahaa waxaad nagu canaanaysaan maxaan xilli hore idinku sheegi weynay, xaalad military bay ahayd. Marka ay sidaa TPLF u qiranaysa deegaanada dib looga qabsaday ee ay ka carareen, dowladdu uma qiranaynin. Inaga sheegaynayna waxaynu ahayn TPLF iyo beenaalayaal, haddana iyadaa dib u qabsatay. Marka taa way ku kala duwan yihiin. Laakiinse bahashan dagaalkan meeshan ka socda, kolba qolo in lala fuulayo muska oo laga adkaanayo oo kolba qola caalsaarada haysato waa xaqiiqa. TPLF horumarkii ay sameynaysay iyo maxaanku idhahdaa hamigeedii ahaa inay Addis Ababa tagto waa loo dacareeyey, dib baana loo celiyey, wayna qiratay inay jabtay. Sababta ugu weyn ee jabitaankeedana maaha ciidamada dowladda Etoobiya.
Muxuu yahay?
Diyaaradaha daroonka weeye. Waxaa hadda lasoo bandhigay sawiro meelihii laysku fara saaray ee ay balaayadu ka dhacday, ama ha lagu dagaalamo, dagaalo toosa ha noqoto, ama markii TPLF sii cararaysa hala dul istaago, ha la duqeeyo. Laakiin waxa lasoo bandhigayo waa hub culus, taangiyo, maxaanku idhahdaa qoryihii waaweynaa la jiidayey, oo dee aad qiyaasi karta dadkii meeshaas dul saaraa hubkaa watayna inay meesha un ku basbeeleen.
Macnaha hub waaweyn oo la gubay dusha laga duqeeyey.
iyo taangiyadii Ha, taangiyadii kooxda TPLF wadatay iyo hubka ay wadatay oo diyaaradaha daroonku intay dul istaageen ay duqeeyeen oo baabi'iyeen yaa lasoo bandhigay hadda oo ay warbaahinta dalka Etoobiya aad u wadaan. Waxaa kaloo qowmiyadda Amxaarada oo hadda ay dabeyl fiican u socoto oo leydho ay ku maraysa arrintan ay wareejinayeen TPLF propagandada aad bay ugu fiicanta. Waxay soo sawireen taangi ay saaran yihiin dagaalyahano TPLF, oo markii sawirka TPLF ta soo bandhigtay taangiga wuu yar qurux badnaa, wuu ka duwanaa, wuxuu ahaa taangiyada yar casriga ah, kuwa Etoobiya duqda ah ma ahayn. Laakiin ceebta sawirka ka dhex muuqataa waxay tahay silsiladii taangigu way go'anta.
Taangiga TPLF aad soo bandhigtay.
TPLF soo bandhigtay way ku faanaysaa in weli hubkee cuslaa ay haysato oo weliba taangiyo casri ay haysato.
Silsiladda ku socdayna way go'an tahay.
Laakiin dhibaatada dhacday, taangigana nimankan TPLF ee surwaalada gaagaaban saaran yihiin silsiladu ku socon lahaa way go'anta. Taayarka bahasha silsiladan waxaa jirta bir adag oo ka hooseysa oo wareejisa silsilada. Birtii halkaasayba taalaaba, dhinac taalaaba, silsiladiina way kala qalloocdaan. Marka si dhab ah in meeshan laysugu hardiyey oo TPLF-ta loogu jebiyey oo looga adkaaday way muuqataa. Deegaanadan ay ka baxeenna baryo kagamayna bixin, casharo loo dhigay bay kaga baxday iyo diyaaradaha daroonka iyo ciidamada Etoobiya ee daba socda.
Iyo ra-iisul wasaarihii oo meesha kulaalaya.
Iyo ra-iisul wasaarihii oo dhex ordayey. Laakiin ra-iisul wasaarihii markuu laabtay Ee uu Addis Ababa ku laabtay, dagaalka xawaarihii uu ku socdayna uusan sidiisii ahayn uu istaagay, oo haddii uu socdana uu goosgoos yahay maanta marka laga reebo oo magaaladan Meerse iyo Wajaala lagu hardamayay marka laga reebo, maalmihii lasoo dhaafay dagaalka uu gabaabsi ahaa. Arrintaasi waxaa moodaa inay dhibaato ku noqon doonto dowladda dhexe, sidii TPLF ay dhibaato ugu noqotay inay Addis Ababa oon iska ag fadhiday oo ay lahayd waan gelaynaa, maya toddobaad baan sugaynaa, may xaggee ka baxday say inoo lahayd unbaa faraqa loo soo taagay, soo maahayn? Hadda Abiy Axmed xawaarihii wanaagsanaa ee uu ku socday haddii uusan kusii soconin oo uusan durbe la gaadhin xuduudda Tigreega ama gudaha deegaanka Tigreega aan laysla gelin, oo hadda Meersi iyo Wajaale ay noqoto in difaaci laga galo, hawshuna ay kusii dheeraato, dagaalka uu muddo sii socdo, waxay arrintani dhibaato ku tahay dowladda dhexe. Cid kasta oo weerar qaada oo weerarkaa rabta inay natiijo ka gaadho waa inay horumar degdega samayso. Haddii horumarkaasi uu degdeg noqon waayo, dagaalkuna uu dheeraado, muddo laysla rafto, weerarkaagu ma sii socon karo, waa daalaysaa. Diyaaradda dharoonkana waxaan u malay inuu ka dhammaan doono madfac.
Way, waa mahadsan tahay. Si fiican baan u fahmay arrintaas, waa ka gudbayaa. Waxaa igu xigta xogaa waxay sheegayaan in nimanka TPLF ahaa laba dhinacba dab kaga socda, dhinacna kasoo waranay iyo dhinaca gudihii Tigreega, oo shacabkii baa laleeyahay waa kaceen, isla markaasina cadaadis bay saarayaan kooxdan oo ay ku eedeynayaan in caruurahoodii markaasi ay dabka geliyeen, oo meydadka ilaa iyo maaragta hadda meelahan kasoo waranay daadsani ay yihiin caruurihii maaragta Tigreeda. Marka hooyooyinkii iyo dadkii shacabka ahaa waxaa laleeyahay gadood bay sameynayaan ee shacabkii Tigreega ahaa oo markaasi TPLF si weyn uga soo horjeedsadeen. Arrintaasi maxaan ka ognahay?
Horta qoladii jabtaba iyaduma dib isugu foofta. Waagii la cayrsanayay Amxaarada iyo Abiy Axmed wixii kala gaaray waan ogeyn. Waa kuwii marar badan isu dhaamiyey ee bahasha isu miisay ee qoloba qolada kale eedeysay ee Abiy Axmed la idaacad kama ee xaggay ka bax. Bahasha guuldarradu markay kuu timaadee miiska kuu soo fadhiisato, hadda halkan hadda inoo soo istaagto labadeena is eedayn wada soconay. Marka qolo kasta oo guul daraysataa iyadaa dib isugu foofta. Tigreega hadda arrinta laga soo sheegayo waa arrin culayskeeda leh. Waxa ay halkan kusoo gaadheen ay dowladda Etoobiya iyo 110-kii milyan ee kale iyagii markii laga jaro, 190-yadii milyan ee kale markii iyaga intoodii laga jaro, ay ku hortaagnaayeen waxay ahayd midnimo. Laakiin midnimadii waxaad moodaa hadda inay meesha ay sii adkaanayso. Xaaladda ay ku jiraan baa sababaysa. Way gaajaysan yihiin, colaad baa muddo dheer ku socota, diyaaradaha duqeynaya, wiilal badan baa maalin walba ka dhimanaya, deegaanaha intii la qabsaday oo dad badan ay kaga dhinteen ba haddana si dhib yar looga soo baxay oo weliba ayna ku dagaalamin. Hadda Meersi iyo Wajaale marka laga yimaado, arrinta hadda marka ka bilaabatay deegaanka Tigreega waxa weeye hooyooyinkii iyo waalidkii gudaha Tigreega ku sugnaa ee markii hore dagaalka iyagoo qoryaha wata aynu arkayna lasoo bandhigayay heeganka ahaa, hadda arrinta way isbedesho, way kululaatay. Waalidkii waxay leeyihiin Debretsion iyo Getachew Reda iyo madaxweyntii Tigreego, caruurtanadii meel loogu sheegay.
Caruurta soo kuwii kolka hore caraabinayeen maya dagaal gala lahayn?
Dee gala waa la yidhi oo dabkii waa la galay, maxaa lagala kulmay? Wiilashu inay usoo noqdaan qaarkood bay rabeen baan u malay. Kuwa baktigooda iyo meydkooda lagaga yimid Dasaye iyo Kombolcha iyo Bahashi ee diyaaraduhu ay duqeeyeen ee hubkan lasoo bandhigayo dul saaraa, waalidkii dhalay dee gurigooday ka dareemayaan. Marka waalidkii waxay la xisaabtameen maamulka Tigreega, way u tageen, waxay yidhaahdeen caruurtanadii meel hana loogu sheego. Waxay damceen inay dejiyaan oo kulamo ugu yeedhaan oo dhammaan qeybaha kala duwan ee bulshada oo dhan la isugu yeedho, la isdhiirigeliyo, la issamarsiiyo, arrintii la isu sharaxo, la dhaho nimankaas haadaa cunto ee ha laga samro, bahashana tu kale aynu isu diyaarino, hala sii wado. Way diideen waalidiintii.
Shacabka Tigreega caadiga.
Shacabkii Tigreega ahaa ee ku noolaa gobolka Tigreega way jilceen sida dhabta. Maamulkii Tigreegu markuu u yeedhay ee uu damcay inuu ku qanciyo in dee wiilasha ay dagaal aadeen, dagaalkana dhimasho iyo geeriya nololba lagaga soo ama lagu dhiman lahaa ama lagu noolaan lahaa laga soo noqon lahaa, arrintiina ay sidan u dhacday, markii la damcay in loo sharaxo way diideen inay wax kulana la yeeshaan. Arrinta ugu badan ay ka cadhaysan yihiinna ma aha inay dhinteen wiilashii ay direen.
Waa guuldarrada.
Waa guuldarrada iyo in laga soo baxay furimihii dagaalka si dhib yar looga soo baxay. Marka maamulka hadda Tigreegu iyo dee TPLF-tiiba waxa ay waqtigooda ugu badan ay ku bixinayaan hadda waa furinta dagaalka iyo sidoo kale inay dejiyaan waalidiintii iyo dadkii shacabka ahaa, mar kalena u qaabeeyaan sidii ay dagaal isdifaacida ay u geli lahaayeen.
Waa hagaag, aad iyo aad buu mahadsan yahay Guuleed Alifle ayuu kaasi ahaa. Daawadayaal, intaasaan kusoo gabagabeeyo qodobkan. Tan iyo kulan dambe, fi amaanillah.